2023dii oo dhan jidkaana igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafahanta, mana helo. Qaraabo xitaa wax kuu qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo.
Ninkan falkii uu ku lug lahaa ee la rabay in lagu qaarajiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halka inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Fashili. 24-ka saaca lasoo dhaaf wixii ugu dambeeyey meediyaha ayaa halkan ku daawataan, saaxiibayaal, habeen kasta hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiyo mar walba. Haddaba warbixinada iyo muuqaalada idin haya seekin dhex bixi doona, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaad tahay saaxiib nagu cusub, YouTube-ka subscribe inoo saara si uu meel dheer u gaarana muuqaalka si laa garee, saaxiibayaal. Commentigana ra'yigaada iigu soo reeb aseekin dhex baxo.
2023dii oo dhan jidkaana igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafahanta, mana helo. Qaraabo xitaa wax kuu qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo. Nadaafadoo kale waa ka shaqey karaa, xafiis waa ka shaqey karaa, oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa. Waxa ayasaa ma lahan.
Waayo, cunto kariskoo kale?
Ah, mustaqballa gabar yaraa ahay. Qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo. Lambarkayga 6 waaye furaha 30 29 43. 6 waa furaha 30 29 43. Waxaa igu layaab badneeday anigoo muddo oo shaqo raadinayo 2023 ilaa hadda shaqo raadinayo, ilaa haddana aanan waxba helin, oo maalin kastana baxo. Mar kasto maanta haddaan nasto, mar kale waa baxaa. Meelo badanna waa lii sira, ma fahantay? Waxaa liigu dhahay in anagaa shaqo ku siinayno, haddana kadib waxyaalo kale inay damacsan yihiin aan arkay. Dadka qaar waxay dhahaan in shaqaa ku siinaynaa, noo imow, ama kalentood lacag soo tuur, ama anaka koodii noo imow, anaka shaqaa ku siinaynaaye, ama marka hore lacag soo tuur, lacag keen. Qof oo waxaa igu layaab badneed qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo aa igu layaab badneed.
Adigu ku leeyahay lacag soo tuur?
Haa.
Gabadhaan meel meheradaan fadhiyaa, muuqaalkeedaan arkay. Ummaddu way dhibaataysan yihiin, horta dhibaatada Allah ka saaro. Gabadhaan 3 sano shaqan raadinaya tiri, laamigan baan ku socdaa. Qof waliba shaqa aan u raadiyana naftaydu damcaa. Qaarkood waxay yidhahdaan lacag isi, qaarkood waxay yidhahdaan wax iiga bedelo. Indha runay ku wayaan. Gabadhan lambarkeeda way sheegtay. Qof walaala wuxuu awoodo iyo qofkii shaqo u haya gabadha hala xiriira, insha Allah. Waraa la iskaalmeeyo, ifkaa wax laiskugu aakhira waxba laysma taree. Gabadhan lambarkeeda halkaadan ka yeerisay, alla caabiyo, shaqa abuurna ha loo sameeyo. Shirkadaha waaweyn, supermarketyada, maqaaxiyaha, travel agenciyada, hoteelada waaweyn, kulli gabadhan codsigeeda ka jawaaba. Xitaa shaqo nadaafad ka xishoomayay tiri waan qabanayaa. War aan shaqaysto, shaqa ha laysiiyo, ceeb ma aha, laakiin inay dabarsato gacanta horsataa ceeba. Gabadhan ha la caabiyo, muuqaalkaana meel dheer ha la gaarsiiyo. Inta aan soo sheegay haddaadan ka mid ahayn, ajir baad ka helaysaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo, u sheer garay, insha Allah.
Waayahay, soo dhawaada. Qodobada aadka u xiisaha badan maanta aad dul istaagi doono waxaa ka mid ah ninkan falkii uu ku lug lahaa ee la rabay in lagu qaarajiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kusoo kordhay kiiskii iyo caddeyntii iyo muuqaaladii aan sidoo kale Ingiriis u turjunay hay-adaha Maraykanka iyo hay-adaha Soomaaliya ee amniga oo aan xaqiijin karno in faraha ay u gashay? Taas waa qodob. Qodobka kale ee ninkan saddexdii iyo afartii maalin ugu dambeysay waxaa soo shacbaxay muuqaalo asaga oo hub ku dhex wato meel ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo aagaas. Hubkaas uu wato ma waxaa lagu iibiyey ama uu ku iibsaday lacagtii uu Soomaalida Maraykanka ka aruuriyey ee Soomaaliya uu geeyey? Lacagtaas halkee ku dambeysaa? American taxpayer, lacagta Maraykanka laga aruuriyay ciyaar ciyaar ma aha, dollar kasto waa la daba kacayaa. Marka ninkaas odayga ah ma waxaa macquul ah, koley hay-adaha amniga ka jawaabi doona su-aashan, in uu ku lug lahaa wax loo yaqaano arms dealing, kala ganacsiga hubka, iyo sidoo kale lacagta yay gacanta u gashay? Ma Al-Shabaab ay gacanta u gashay? Maadaama ninkan uusan gebi ahaanba ogoleen nidaamka hadda ka jira Soomaaliya ee federaalka ah iyo kan Hirshabeellaba uusan ogoleen, lacagtii halkee tagtay, halkee la geeyey?
Maxay tahay aamusnaantan iyo caddeyn la-aantan taas oo hay'adaha amniga ay leeyihiin? Allay lehe. Baash waa in si fiican loo baaro ninkan. Howlo waaweyn, halis ah, huge criminal cases, criminal ah oo waaweyn ayaa socdo. Warkaa idin siiya waaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nolosha Maraykanka uu ninkan ku haysto. Islaanta caddaanta ah ma jecli qoyska afaarooda inaan galo, laakiin asagaa laga kari la'yahay. Ummadda ka leexo, dadka ha gaalaysiinin, dadka qoysaskooda aa faraha la gelaysid iyo iska daa adiga. Almuhim, marka islaanta caddaanta ah maxaa ka run ah? In ay fariin furiin ay dalbatay, furiin inay dalbatay islaanta. Sidoo kale caruurta, sheekadan waa sheeko Soomaalida ku cusub oo weligeed aan la arkin. Caruurta ninkan uu dhalay magaciisa ma aysan qaadanin. Caruurtii waxay qaateen magaca abtiyaashood dhanka hooyada. Hooyada, maamada caddaanta ah, ninkaan magaciisa ma wadato. Maraykanka waxaa dhaqanka ah islaanta markaa guursatid, heblaayo hebel magacii aabaheed meeshuu ka baxayaa, magacaada adiga aabbaha ah meeshu soo galayo. Laakiin islaanta ninkan way ka diiday, magaceedii ayay wadataa. Marka labada caruur ee kortay dhaqanka dhanka abtiyaasha caddaanka reer Sambab uu dhihi jiray Jerry, ciddaas ayay dhaqankii iyo magacii iyo wixii oo dhan qaatay. Caddeynteeda iyo sidoo kale faahfaahinteeda waa idin wada waaya. Horta waxaan xaqiijinayaa 100% barnaamijkii aan soo bandhignay ninkan. Horta muuqaalkan yar aan idin fasaxo, ninkan oo afkiisa ka caddeynayo kiis halis ah ee madaxda qaranka lagu dili rabay ee laga maleegayo Xalane, oo madaxda dhan ee qaranka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta noo nool alxamdulilah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda waa dhaliili kartaa, laakiin inaad kiis faraha la geshid oo dil ah, shirqool ah, kiiskaas kasoo noqosho ma lahan, waa criminal. Muuqaalkan hotela la iga soo waduu leeyahay, qaybtaas oo dhan qaybta ugu xisaab badan idin fasaxaya. Hotela laga soo waday, eelboorkaa la tegey, madaxdii ay indhaha ku hayaan. Waa filin caadi ah waayo, gaagista caadi ah, filmaanta halista maaragta, dadka la shirqoolayo, diyaaradaha gadoomayo, qarxayo, sheeko noocaas uu ninka noo soo bandhigaba asaana kulug leh. Bismillaahi raxmaan waay. Eelboorkaa la fadhiyaa, ninka dadaa wado, waa lala socdaa ama way isla socdaanba. Madaxdii la fiirinaya, indhaha laga fiirinaya. Markay kaceen diyaaradii Sheekh Shariif iyo Xasan ee kacday, Xasan Sheekh hawada ay ku jirto, Beledweyne usii socoto, ee ordeen Xalana, qol loo yaqaano qolka dagaalkaa la galay. Maxaa ka dhacay marka?
Waxaan tagnay Xalanihii ayaan tagnay, qol conference room ayaan galnay. Qolkiyaa lasoo fariistay, tiimkii weli sabuuradii tageen, weliba qaababkay ka hadlaayaan ay ku kansali lahaayeen weli dadaal ay wadaan, ma aysan quusanin.
Marka diyaarad hawada gashay in towerkii la damiyo oo dadkaa meelay ku degaan waayaan, soo khatar maaha?
Marka waxaa waaye in la soo celiyo amase la joojiyo inay degaan ay isku bedeshay.
Marka Xamar waxaa looga qaban waaye, marka waa Beledweyne la hor istaagaa.
Xamar wax waa looga qaban waaye, waa lagu joojin waaye Xamar.
Waay.
Airportka waa laga celin waaye, inay haddana ka baxaan oo diyaaraddii koraan waa laga celin waaye. Wixii dhan markii ay fail garoobeen oo wixii dhan ee lagu guuldaraystay.
Marka idinku arkaya diyaaradda fuuleenay?
Annagoo arkayna ayay baxeen. Waa soo baxnay. Marka macnaha waa tiimka macnaha waxay disaan.
Weligeen ma arag nin ninkan ka doqonsan. Bal muu iska qarsado, shib iska dhaho. Haddana kaaga sii darane, laamaha amniga iyo FBI da iyo Interpol iyo lama hadlaayo, wuxuu la hadlayaa weriye caan ah. Sheekada dhan saxaafaddu ka sheegayaa shirqoolka madaxda lagu dili lahaay oo booliiska uu ka qariyey, dowladda uu ka qariyey, Maraykanka uu ka qariyey, intuu soo od ninka doqonsan. Waxaan markay dadka i dhahayeen ninka madaxuu ka xanuunsan yahay, walaa inaysan been ahayn. Sheekada dhan marka wuxuu leeyahay dadkaasaa ku dhex jiray, madaxdii oo kacday, aqol galnay, qolka ilbaabada u xiran, waxaa loo yaqaana war room, qolka dagaalka loo yaqaana, Xalanay ku dhex taalaa, sabuurada hor taalo. Haye, diyaaradda qalibmee, haddii nala kala damiyo diyaaradda waxba ma arkayso, afkay dhul ku dhufsanaysaa, iyada dhana jajabayso, dabaa qabsanaayo. Madaxdii sidaasay xayuuba ay ku noqonayaan. Ilaah u naxariisto ayay noqon lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilahi subxaana watacaala ma uusan dhihin. Sidaas awgeed madaxdeena qaranka ninkan agtiisa way ka dhinteen. Ninkan iyo kuwii la socday ee rabay inay haligaan madaxda qaranka meed ayay ka yihiin agtooda. Marka ninka dembi toos ahuu qirtay, weligay ma arag ani. Waa dadka criminalka ah qaar doqon way ku jiraan, laakiin doqon saan zaa'id ah ma jiro. Qof afkiisa ka caddeynaya haligtii socotay ee madaxda lagu qaari rabay. War almuhim, waa la hayaa kiiskii, waan turjunnay dhan walbaba. Marka ninkaa odayga ah fuusta ma aha, fuustayaa la dhihin baashaan. Madaxdeena dhanaa nafsadooda halig la geliyey. Soomaaliya dagaal ka jiro, waxa rabnaa samaynana, maxaa la see u samaynaya Soomaali America ninka nala sheegtaa, ma fahamti? Waaya, kiis kale, lacag uu qaaday meesha geeyey, hub, Ninka aku iska wataaba bararac, xabadda waa socotaa. Yaa dhintay? Eedo heblaayo odaygeeda meesha maa lagu cuni? Ninka meequu dilay? Su-aalaha muhiimka ah hadda hay'adaha amniga hor yaalo aan ka jawaabi la'nahay waxaa waaye: meequu ninkaas xabad ku dhuftay oo nafta ka baxday? Meeqo? Marka insha Allah kolley waa socotaa sheekadaas, waa kiis weyn waaye. Ninkaas dadka hadda caddeed barankay taalaa, wax xitaa dhaleeceyn xitaa ma aha. Asa afkiis ka sheegay, sawiradana waa kuwaasaa iyo lacagta uu qaaday, wixii o dhan asa afkiis ka sheegay. Waayahay, Maraykanka ninkan Oregon u degan yahay, islaantan aa u dhaxdo. Islaantii asaga muddo isqabaan, laakiin dhowr sano isku guri ma jiiftaan. Sheekadaas gab waa ka dhihi karay, laakiin waa muhiim inaa ogaataan, maxaa yeelay wuxuu aad u ceersadaa qoysaska Soomaalida ah. Waa nin baraha bulshada aan ka bixin. Xaaskiisa waxay tiri: "Ka bax baraha bulshada, nin shaqaysto oo ilmihiisa korsanaya niyow noqo." Marka gabadhan masaakiinta ah caddaanta uu qabo a horta shaqeyso, ayadaa xamaalato, xitaa dhar ayay ku iibisaa baraha bulshada Facebook, meel dhar lagu gadaa jirto ayay iibisaa. Caruurtii iidaa korisay, iskuulka ka bixisay, wixii oo dhan ayada howsha ayadaa ku jirto. Marka maadaama iyada shaqada dhan ay qabanayso, xariifkan qol xagga loo kireeyey, xariif marti oo hadda imaada camal meel xaggu iska degan yahay, waxay tiri: "Ilmahayga magaceygay qaadanayaan, qoyska dhanka hooyo, abtiyaasha waaye." Marka caruurta af Soomaaliya kuma hadlaan, diin Islaamna ma haystaan. Kaftaniga maa taas, diin Islaam iyo dhaqan Soomaalina ma haystaan, waa dhanka hooyo waaye. Ninka marka zamba caadi ah meel na soo dhex taagan waaye. Dadka dhegeysto ninkaas, dadka dhegeysto oo war ka qaato ah, aniga la yaaba. Account fake uu samaysta, wuxuu ku fiican mataqaana asaga account fake uu samaystaa oo isku camiraano, laakiin xaqiiqda waxay tahay kiis weyn oo criminal ah uu ninkan afkiisa ka qirtay, arms dealing oo ay suurtagal tahay laamaha amniga inay caddeynteeda helaan. Ninkan qoriga uu watay meequu dilay, meequu xabadeeyey? Waa shicib, weligiis askari ma noqonin. Maxay tahay ninkan iska dhex ordaayo maleeshiyaadka iska dhex ordaayo? Maxay tahay? Ciidamada dowladda uma diiwaan gashno, kuwa Maraykanka uma diiwaan gashno, dowladda Soomaaliya wuu kasoo horjeedaa, tan Hirshabelle wuu kasoo horjeedaa, iyaguna dhex taagan yahay. Taas micnaheedu uu yahay xabadda dhankaanay ku socotaa clearly. 2 plus 2 isku dar adag.
Hala soo daayo.
Maxaa kugu dhacay?
TikTok ku hashay.
Naahada gabadhaanad ku waalatay, gabadhaa yartaa kaa yarad ku waalatay, masayre yartaa, ma walaashaa ka masayre habaryaa xuntaa qawaarta oo madaxa bulukeetigaa la dhe balaaya cuno dabada yartaa.
Guys, odaga xunka hala buuso.
Xataa waxaanay gashatay, naanaga bixi, waxaa naanaga bixi, naanaga bixi, waxaanaa gashatay, naga bixi, naa ari ay noqotee, naga bixi. War wallaahi bilaa waa ku tuuraa, wallaahi alaw naga bixi waxa balaayo ari ay noqotay. Soo wada baxaniya, hala isbarto, soo wada baxa bay meeshana laisku ribaa, lasoo wada baxo. Dumaayo, dumaayo, dabaweynay, dumaayo, dumaayo, dumaayo.
Guys, times three-ga.
Artiisadkay ciyaarta lagaa badinayo saboortarkiina tala ku joogaa wallah. Dharka madow markaa xirataa ku arkay, balaayo dabada xaa kaaga dhacay, dhagaxa kaaga dhufteen. Dhar madow baa xirata, xaa ku dhacay?
Ku ekaaday, ku ekaaday.
Gabadhaasaa kaa Taas arday daba ay leedahay wallah.
Shaashadii garaaca.
She is not your type.
Waraa gabadha ka xisho.
You buusi kalaa, you buusi kalaa, I don't know you. Ah, you buusi kalaa dabada xuntaa.
Oday waalan baa tahay, Jamaican isku maleeya.
Habar xuntaa qawaarta xuntaa oo dabada xuntaa, habarta xuntaa qawaarta marakoobiyada ilma ilmaha iska dhigi.
Say maasha Allah, hay cayuumin, hay
Habar xuntaa ilmaha iska dhigi, xaa laga cayuuma, xaa laga cayuuma habar xuntaa.
Walaasha cayda ka daa, nacalaa bidaartada ku yaala odayoon daana.
Annaga aamusiya soo baxa, habarta xuntaa soo baxtay, xuntaa bukuurada soo baxday. Haya cunuga xunkaa wejiga yaraa waa meeshaa nooga jir. Gabdhaha kaa shukaasanay, gabdhaha walaalkooda tahay, sijeedaadana was gabdhaha walaalkooda tahay.
Shahwa, ninkayga ma caayi kartid.
Naabax ninka xunkaa wada anaga.
Ninkayga ma caayi kartid, Shahwa.
Waryaa Mimi, anaad ila socotaa.
Waana qad xuntaa, waryaa odaya xunkaa.
Energy kaa dhameynaa.
Meeqa qofooda ila socota?
Balaayo cabaa, balaayo energy u hayso, balaayo madaalayo.
Hada aamus. Hadda qabriga meesha kugu jira Xuseen Oromada, qabriga cabtiin Xuseen Oromiya, adiga qabriga isla cabtiin waa ku arkay, waa shaqeyntii qaataa der atiika isku siida habar ha dharba madow baa qaata, dabadaasaas ka siine habarta xuntaa marakoobiyada waxaa dhan leed waa dhashay, ilmaha ka farayso wadankan Amerika dabadaa kaa sawirtaan adoo meel ku xaara. Hadda kuwaas kor la ii soo diray adoo meel ku xaara arkiiday. Laa ilaaha illa, gacantaada guskaygaa ka weyn, gacantaada guskaygaa ka weyn, kitaabka Ilaahay gacantiisa guskaygaa weyn. Sinjeeda aabaha was waryaa meesha ku soo geliyey.
Ayon ey.
War meesha eydii ku dhashay wasa naga habartu mataa ku dhashay. War cunuga xubka caaraadiska xaggee noo keenta? Naaga naagu dhalay wallah baa ku tuuraa wallah. Gabdhaha kaala sheekaysanay, habarta tumataa ku dhashay, naga aamus, siilka hooyadaa was.
Yaa ku yaqaana niyo anaa ilmaha anigu afarin sijeedaada was waxaa Naaga naag dhalay oo jamaa.
Xitaa caaya hablaha.
Waryaa shahwa, wiilka uu ka eraya odaya xunka qabaanka.
Naa cunuga xunka baasarka.
Wuu ka eraya wiilka, waryaa, anaa kula eg.
Baasarka baa qaniiska qaniisku dhaha nagu tababar.
Wuu ka eraya waryaa, kalab iyo xunkaa suudka uray.
Naa kalamiya xunta oo
Ma qubaystay oo dharka iskama bedele oo cali uraay, cali uraay, wiilka ma caayi kartid.
Naa hooyadaana waa tubataa, aabahana waa tutaa, adiga isaga waa wasaa labadiinaba. Ha laagaabya laagaabtu dhashay saddexdiina afartiina isugu keenta inaa isugu tagtiin baa rabtiin mee qofood afartiina horta miyuu wasay warishaa rag waa wallah. Kow, laba, saddex, saddexdiinaba waa in wasa wallah. Laagaabya laagaabtu dhashay kii ku dhami jiray guska dhigi kale ku dhex dhigi jiray hoogayoo bacay kaaga sii jiray wiilka dhor kale kaaga dhali jiray habar tubato oo kala xadaa ku dhashay makacsata kanud buurta ku dhashay was maseexata siir balaqdi geedka booda geedka booda ku caaraadiisaa tahay. Sijeedda hooyadaas dabadaada ilaasho, dabada yaa lagaa wasin, sijeedda hooyadaa wasin. Naag naag dhalay oo qaniisoo dabada laga wasaa tahay. Habar kaalaxada oo iskaba siibtaa ku dhashay. Hooyadaana waa tubataa, aabahana waa tubtaa. Hooyadaana waa la wasay, aabahana waa la wasay. Oday tubtay oo xashiishka cabo qabriga cabaa ku dhalay. Sijeedda hooyadaana wasaa ku War dagna dhilla ku dhashay was habar tubatoo kaalaxdaa ku dhashay.
Maanta dhiladii.
Dag nacalla aabaha ku yaala daga laagaab yahay laagaabtu dhashay. Daga daga sijeediina aabihiina wasay. Habar tubatoo kaalaxdaa dhashay nacallaana adinka aabihiina ku yaal gaala gaalaa dhashay. Ha sharbalaa.